Waxaa ku xigi doonaa Master Raado oo ah madaxa shirkadda B&O. Welcome, macaali wasiir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha dowladda Puntland, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda ee Jubbaland, wasiira dowlaha madaxtooyada, wasiir ku-xigeenka ganacsiga, dhammaan agaasimayaasha, la taliyaha iyo tiimkaygii ahaa iyana la taliyayaasha ahaa ila shaqaynayay shirkadda B&O, isimada, nabadoonnada, ganacsatada, haweenka, dhallinyarada, saxaafadda, dhammaan qabanqaabayaashii shirkan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii sidaa uu sheegay abwaan, maanta waad maqasheen dee in la saxiixay dekedda Boosaaso, taasoo ay maalgelin doonto shirkadda B&O, oo runtii muddo badan saaad uga warhaysaan lagu jiray sidii maaragtay loo hirgelin lahaa. Runtii dadku waxay yidhaahdaan baad shirkada raadisaan. Waxaan umayaa madaxweynuhu iyo anigu intaan kolley baan wada joognay, waxaanu raadinay wax badan, meelaanaan tegin male, shirkadaanaan la xiriirin male. Waxay noqotay maanta inaan dooranno inaan heshiis la gallo shirkadda B&O. Runtii maalgelinta dalka la gelinayo, gaar ahaan dekeduhu, waa ka gaar iyo eeraboorradu, waayo waa wixii adduunka lagula xidhiirayey, waa wixii ganacsigu ku socday, waa wixii dalka dee iyo dibaddiisaba lagaga imanayey. Marka runtii waxay ahayd arrin aad iyo aad muhiim annaga noogu ah. Dekad Soomaaliyeed oo ku soo korodhay dekedaha Soomaaliyeed un weeye dekedda Boosaaso, deked Soomaaliyeed weeye, ma aha mid ay Puntland leedahay. Madaxweynuhuna saas waxaan u malaynayaa iyo madaxweynaha Soomaaliya labaduba way qabaan, waa deked Soomaaliyeed ama dekedda Kismaayo ha noqoto. Horumarka u soo kordha waxaa fiican dee inaynu isla garanno horta inaan dalka inagu leenahay. Waa waxun shirk u soo kordhay, ama Kismaayo ha noqoto ama Muqdisho ha noqoto ama Berbera ha noqoto. Runtii annagu aad baan u soo dhowaynaynaa wax kasta oo maalgelin oo dalkaa la gelinaya. Haddaanu reer Puntland nahay, gacan baanuba ku siinaynaa, waayo ganacsiga reer ganacsatada reer Booso waxay la isticmaalaan dekedda Kismaayo, tan Muqdisho, tan Berbera, tan Boosaasana in kontaynarka ay ka isticmaalaan. Dee inaad nagu ducaysaan waxaan u malaynayaa inaanay dee taas ay tahay wax dee soo kordhaya ma aha maanta wax maaragtay, waa deked kale oo idin soo kordhay weeye. Aad iyo aad baan nagu mahad celinayaa dadka ka shaqeeyey oo runtii ay ugu horraysay tiimka iyagii, gaar ahaan Safiyo Xuseen oo qayb weyn runtii ka qaadatay arrintaa oo aan ka fadhiisan. Aad iyo aad baan isleeyahay in gabadhaasi lafteedu xilgelin gaara ku leedahay muddada ay nagala shaqaynaysay shirkaddaas. Waa jirtay muddo badan baanu kala kacaynay oo isu soo noqonaynay. Aakhirkii heshiiskii baanu dhammaystiray. Muddo 22 casha baan malay baan joognay annaga iyo wafdigu, oo guddoomiyaha baarlamaankuna madaxa noogu ahaa, waanu shaqada halka ku jiray, wasiirka maaliyadda nagu jiray, la taliyaha xagga sharciga madaxweynuhu nagu jiray. Runtii waxay ahayd arrin aanu mar kasta ka eegaynay maslaxadda dalka, maslaxadda ummadda Soomaaliyeed iyo ta dalka reer Puntland intaba maslaxaddooda waa eegaynay. Maanaan eegayn mid reer Puntland gaar u leedahay, maanaan eegayn mid Boosaaso gaar u leedahay. Marka waxaan anigu aaminsanahay runtii mashruuca inoo soo kordhay caawa waa badantiina in Ilaahay inoo hirgeliyo inaynoo ku ducaysaan. Midda kale, runtii nimankan waxa maalgelinta la yidhaahdo ama waxay doontaba ha noqoto, dalka wixii la geliyo nina qaadan maayo dekedda Boosaaso. Dekedda Boosaaso haddii la dhiso, dadka Soomaaliyeed baa leh. Waxa aanu annagu hadda aanu ku wareejinayna nimankaa waxa weeye annagu waxaannu qabanaynay xafiiskii la tegaayey, shaqadii la qabanayay, servicekii la qabanayay weeye. Yaan la khaldin, cid lama siin, lahaansho maaha. Lahaanshaha waxaa iska leh ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland meel kasta ay joogaan Soomaali baa leh. Shaqada keliya uun bay qabanayaan. Waa adiga oo shirkad ganacsi oo reer Soomaali ah Yariiska dekeddaa maamul yaan loo qaadan in lahaanshihii la wareejiyey. Waxa weeye lahaanshaha innaga iska leh, nimankaasi maamulka iyo shaqadun bay hayn doonaan. Wakhtiga inta ay gelin doonaan, waxay keeni doonaan kiriinadii, waxay keeni doonaan all serviceskii, wixii shaqo lagu qabanayey oo ganacsiga ahaa. Dee haddii wax kasta lagu sameeyo, khidmaddii lagu yidhahdo iska bixi, qofka kaa qaadanaya ma aha inaad tidhaahdo maaragtay maalgelintii buu qaatay. Cashuur shaqa kuma laha, lahaansho shaqa kuma laha. Runtii waxaan aad iyo aad, aad iyo aad maaragtay u dhiirigelinayaa dadka ganacsatada ah inay dadkana keenaan, shirkaddana keenaan. Maaha dowladda keliya in loo daayo. Annagu inteedaannu qabanaynaa, inta kalena inaad ku dartaa weeye. Waxaa loo shaqaynaya waa ganacsatada weeye, ama Xamar ha joogo ama Muqdisho ha joogo ama Berbera ha joogo. He is the owner of the port, isagaa iska leh. The user of the port waa idinka weeye, idinkaa lahaanshaheeda leh, cid kale ma leh. Runtii aad iyo aad baan madaxweynaha iyo ragga ila socda ugu mahad celinayaa muddadii badnayd aan shaqada ka shaqaynaynay, oo runtii iyaguna wax badan nala qabtay. Qolada DP World runtii waxay ahayd maaragtay negotiation aad u adag oo very tough ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Raado iyo tiimkiisa, Suldaan iyo tiimkooda, runtii iyaguna aad noogula shaqeeyey. Waxaan leeyahay Raado, welcome on board.
Your Excellency, thank you very much. Your Excellency President, Your Excellencies Ministers, the Speaker of the House, honorable guests, ladies and gentlemen, and a very, very special person who they call her Iron Lady, Madame Sophia. Allow me to start to, on behalf of Mr. Sultan, our chairman, to sincerely ask for his apology for not being able to be here because he has to be in a place which I explained to you. However, in a good spirit, and also he assured me he's behind this, not just today, yesterday, but he's going to continue to be behind this as a godfather together with you, Your Excellency President, to assure this historic project is going to be implemented. Saying by the word historic, I do not exaggerate. I've been working for DP World, P&O Ports, P&O Maritime, for the company for many, many, many years. And I can tell you that word sky is the limit, it does really exist. We had numerous challenges in the past, and I have absolutely all confidence with my team, together with you, Your Excellency, and the people of Puntland and Bosaso, we are going to create a port which we all will be proud, a gateway, a creator of employment, a trade, a port of safe haven for international shipping lines, and also a platform to improve economy, to attract international investors, which will then trigger beyond the port an economy on scale, which means it will start to build a beautiful country, which I unfortunately met only last time 35 years ago, so it's time for me to also come that. I'm also confident that this trade will not stop just in the port and the logistic and the storages, but will then create roads, will create a new economies in the country, which will be imported and exported and facilitated through the port. I saw that happen in many places, and I believe this will happen in Bosaso. Of course, today we signed the concession, a milestone, a critical milestone, And behind this concession, there had been enormous efforts, and there have been a lot of differences, but let me assure you, when I see a lot of difficulties to put together energies and results, I believe that that concession is healthy because the people express their wishes, their positions, and we find to cross the bridges. So I really want to thank the team from Puntland, including the lawyers and the team from P&O Ports and behind also DP World, and the wisdom of your president and the wisdom of my chairman, our chairman, that this has happened. This concession is balanced, it's actually a picture how we need to do and what we need to do to come to the end and the end of one chapter. I believe if this chapter, and I believe this chapter will be successful, many more chapters will be successful. That's why we have stage one and stage two. Now, I cannot name all the people, but again, I mentioned somebody very special at the beginning, and I sincerely believe with her perseverance, with her strong word, and with her pushing us, and I have a bit of same character, Sophia was really behind every step, and your country should be proud of people like that. I'm not undermining your efforts, anybody's efforts, but she was kind of a glue, never give up. Sophia, sincerely, wherever you are here, thank you from my heart for believing in us. I will finish shortly. It's good to celebrate, it's good to say thank you, and it's beautiful. We need to celebrate today, all of us, but tomorrow is a new day, and tomorrow is the start of implementation. So I don't want to talk too much. We already started. I'm pleased and proud to inform you that Rustam has been awarded to be a general manager to in charge to implement the port of Bosaso. I have all confidence that he will drive this, and I will stay behind him with 100% of my efforts and our team. So Rustam, if you allow me, present us in few words, in few pictures, what are we going to do in the beautiful port of Bosaso. Thank you very much.
Before I have to thank you. You will start. Yeah. And intaanan aanu gelin bahalku, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. And first of all, I wish to thank our lawyers and the lawyers of P&O. Thank you very much for your effort, and thank you very much for your tough negotiation, and we never forget what you have done. And thank you all of you. Thank you very much.
Good evening. Thank you, Rado. Thank you, Your Excellency, Mr. Said. Your Excellency, the President of Puntland, Your Excellency, the Speaker of the House, Your Excellency, Minister of Ports. First, I want to thank you all for this opportunity, and we really appreciate it. I want to thank Rado for all his guidance, our chairman for his guidance, and of course, the P&O Maritime and P&O Ports team who stood behind this project throughout. Very quickly, I think you had a long evening, so very quickly I'll run through this presentation. Ranjit, will you please click on it? You see here you have the original port of Bosaso. This is what it is today. And we'll show you what we're going to do with it as we go along. This is the perimeter of the port that's demarcated as we have agreed, and we look forward to building within this area a port of world-class specifications. Here we see clearly the maritime area and the land area that we will use to do this.
Here is the new berth that we intend to build. It's 450 meters in length, 5 hectares backup area, and we have a whole load of ancillary and support functions that will take place along with this. That's the second phase you see. But if you look around here, you can see the CFS, and you can see a fuel station, you can see the campsite. So this is all going to be all new. And this is necessary to make the port function to optimal levels. Yeah. This is the kind of investment we are looking at. The first phase is 136 million, and phase two is 200 million. It includes a whole lot of additional quay line that we intend to build, also the backup area and free zone and many other support requirements. This is a picture form to show you parts of what we are going to put in. You can see the fuel station, you have the generator park, you have a workshop, you have a CFS, that's a container freight station, where people can store their goods if they don't have ability to clear it. And you can see the staff and administration camp along with the offices. We genuinely see Bosaso growing, as Rado has said. We look for improving the quality of life. You can see the employment that will go up. We'll look at possibility of doing bore wells to be able to get better drinking water so that we don't have the people or the animals going through any strife. We'll provide some mobile medical services. We have the possibility of developing the regional fisheries. We have a quarantine area for the animals to make sure that there's never ever a ban that comes in from any country where you export to. Develop a free zone, and of course, general community welfare, which is very, very important for us. And all this has to be done with a very safe environment. Again, here, some idea of the free zone, the quarantine area, the bore wells, and the mobile medical service. Finally, when we complete, this is what we would like to see as Bosaso, and this is what we intend to do it as. So I hope this will be good for the people of Puntland, and we really look forward to participating. This is the city of Bosaso and how we expect to look in future. Thank you.
Okay, thank you.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha xukuumadda madaxweynaha la socday, wasiirka maaliyadda, wasiirka dekedaha, wasiirka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka ganacsiga, wasiirka maaliyadda dowladda Jubbaland, saraakiisha madaxtooyada, agaasimayaasha guud oo halka fadhiya, isimada, marti sharafta halka joogta, dhammaanta waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kelmadda dowladda mar hadduu halka fadhiyo madaxweynaha odhanaya, laakiin laba qodob inaan idhaahdo baan jeclahay. Qodob waxa weeye, aad iyo aad baan u soo dhoweynaya ka guddoomiye gobol ahaan dekedda gobolkaygii muxuu ahaydey laga dhisaayo, gaar ahaan degmada Booso. Waxaan ku qasbanahay inaan aad iyo aad u soo dhoweeyo madaxweynaha iyo golihiisa xukuumadda iyo guddoomiyaha baarlamaankana geesinimada ay ka geysteen saxiixa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Qodobka kale waxa weeye, aniga naftigayga waxaan rabaa markii madaxweynaha laga reebo, anigiiyo wasiirka dekedaha inaad noogu soo ducaysaan, waayo waxaanu nahay labada qof oo budligaha u ah, annagoo kaashanayna dadweynaha reer Puntland, kuwa gobolka Bari, kuwa dekedda Boosaaso, fulinta inay mashruucaasi uu fulo. Muxuu ahaydey, budligayaal baanu nahay. Waxaan jeclahay inaad ducada nagu kaabtaan in Ilaahay nagu guuleeyo, annagana hawshaa Ilaahay noo fududeeyo. Waan ogahay la'aantiin muxuu ahayday ma ay suurtageli karto haddaan shacabku dhinaca ka taagnayn. Dowladdu wax badan way qabanaysaa, laakiin wixii waxay u baahan yihiin amni, inaa amniga nagala shaqaysaan. Halkan aynu joogno Dubay, anugu waxaan u haystaa xaafad ka tirsan degmada Booso, waayo wixii halka dhaca markiiba muxuu ahayday wuu yaallaa. Reer Dubay waxaan rabnaa dee hadda waxqabadkii dowladda lagamaba muxuu ahayday sheekayn karo ama lama baalkayn karo. Hadda ka bacdi xaflado badan iyo in la qabto, madaxweynahana waxaan odhan lahaa wasiir gaara horta reer Dubay ha loo magacaabo, si iyaga la joogaho waxqabadkii dowladda iyo annana aanu ku soo ururno, isna dadka uga sheekeeya. Muxuu ahayde wakhti bay qaadanaysaa in la ururiyo. Waxaan jeclahay muddo kooban oo aannu ballan qaadaynaa in maalin walba waxqabadka dekedda markii la bilaabo oo aannu inii soo gudbinno, halkaa kala socotaan, iyadoo maantay dee caalamkao dhan hal xaafad yahay. Intaa haddaan idhaahdo, waxaan jeclahay inaan u yeedho guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, Mudane Axmed Cali Xaashi. Falyatafadal.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan madaxweynaha, golaha xukuumadda ugu horreeyaan wasiirada, agaasimayaasha iyo taliyayaasha, la taliyayaashaas arrimaha sharciga madaxweynaha, isimada, cuqaasha, ganacsatada, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa dhan waxaa laga soo warramayey arrintan, wax kama noola, raggii u horreeyey baa dhammaystiray. Waxaanu sheegaynaa hawshani waa bilow, bilowgeedu qabuulkii koowaad baynu helnay. Waxa inoo dhiman waxa weeye hirgelintii iyo innagoo isdhinac taagnaa dadka dhisaya, waxqabadka muuqanaya, inaynu dhammaanteen dhinacyada ka taagnaano. Waxaa jiri doontaa arrintani si sharciyada iyo golayaasha xukuumadda iyo baarlamaanka u mari doontaa. Waxaannu diyaar u nahay arrintaas inta nagaga aadan oo sharciyaddana inaannu ka qabanno oo aanu ku soo dhowaanno, deg degna wax uga qabanno. Arrintani deked way noo dhisnayd, laakiinse waxaynu hadda doonayna waxaa weeye dekeddeennu inay noqoto deked la jaanqaadda dekedaha kale. Ilaahay waa inoo aqbali doonaa, wuxuu Ilaahay inoo ku aqbali doonaa rabitaankeeda iyo quluubteenna. Waynu sognahay, aad baynu rabnaa. Hadda maraynu halka fadhinay waxaanu ku kaftamaynay xukuumadda hadda Cabdiweli hadda halka fadhiyo iyo ragga kaleba, runtii waxyaabo badan oo ay qabteen oo aanay sheegan karin baa jira. Ceelasha la qoday saddexda sano waxaa la leeyahay waa 83 ceel. Hadda waxaan weydiiyey wasiirka arrimaha gudaha, wuxuu ii sheegay inay 83 ceel yihiin. 83 ceel waad garan kartaan, waa horumar la taaban karo. Waxaan ku soo dhoweynayaa dadka reer Puntland meelay joogaanba inay arrintaa horumarka ugu horrayso kaabayaasha dhaqaalaha inaynu si fiican isu dhinac taagno, anigoo ku hadlaya magaca golaha shacabka, baarlamaanka iyo kaygaba. Hadalku muddo badan baa la soo waday, dadku way daallan yihiin, cawaa la casheeyey. Haddii la casheeyo waxaa la jecel yahay in la kala dareero. Waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweynaha Mudane Maxamed Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aysan sahal aysan noqonin heshiiskaasu, dardaaranka iyaga ayuu mar walba ahaa. Runtii way shaqeeyeen. Heshiis dhaxalgal ah aan isleeyahay wax badan oo faa'iidaa ayaa ugu jirta Puntland iyo Soomaaliyaba ayaan isleeyahay waa ka soo baxeen. Waana rajaynayaa insha Allahu inuu guulaysto barnaamijka diiraha yidhaahdo. Dabcan dekedda keligeed markii la yidhaahdo kaabayaasha dhaqaaluhu keligeed, stand alone project keligii taagama noqon karo. Dekedda waxay u baahanaysaa jidad, waxay u baahanaysaa airportooyin caawiya, waxa afka Ingiriiska lagu yaqaano network externality. Macnaha waxaa weeye kaabayaasha dhaqaaluhu haddaysan ayagu iskabinin, dabcan mid keligeedii faa'iido ma yeelanayso. Taas weeye tan mar walbaabaa nagu kalifaysa inaannu nidhaahno, aan ku celcelinno, inaannu ku dadaallo kaabayaasha dhaqaalo inay Puntland ka hirgalaan. Waxaan isleeyahay dowladdan haddaysan wax kala qaban, laakiin dadka aan ugu celcelinno 5taas sano oo aannu barno kaabayaal dhaqaale, kaabayaal dhaqaale, kaabayaal intaas nagu filan baan insha Allah diraya. Marka waxaan ogahay faa'iidada ay leedahay. Waxaan runtii aan aad ugu faraxsanahay in mashruucani wax badan ka bedeli doono Puntland, sababtoo ah kaabayaasha dhaqaalo muhiimadday leeyihiin waxaa weeye dabcan in dhaqaalihii horumaro, in ganacsigii bulaalo, in shaqadii badato, in dhallinyaradan mustaqbalkeenna ah ama yacni saxaruhu ku dhimanaya, aad aragteen maalin walba caloolxumada maogtahay aad arkaysaan badaha yani ku baaba'aya, ku qarraqmaya, kuwa Shabaab aadaya, kuwa burcadbadeedda noqonaya, aad ujeedeen dhibta ay dalka u geysanayaan, in ay arkaan. Sababta waxaa weeye waxaa intaas ku kalifaysaa waxaa weeye markay arkaan mustaqbal inuusan jirin. Markay mustaqbal madow arkaan ayaa waxay noqonaysaa dabcan marka inay si kale ay u dhaqmaan oo meel kale ay aadaan. Marka in at least dadkeennu ay arkaan in dalku mustaqbal leeyahay, in uu horumar leeyahay. Waxaa weeye Dubay baan joognaa. Qiyaasa Dubay 30 sano ka hor maxay ahayd? 20 sano ka hor maxay ahayd? 40 sano ka hor maxay ahayd? Marka innagu miyaanu ka liidannaa? Soddo Ilaahay nagama dhigin runtii. Yaa dhulkeenna ad aragteen baaxadda uu leeyahay, dhaqaalaha uu leeyahay, khayraadka ku jira aan ognahay. Waxay u baahan tahay waxaa weeye caqliyad iyo farsamo unbay u baahan tahay keliya. Intaasunbaa naga maqan. Waxaan rajaynayaa, waana ii muuqdaa, waan arkayaa in 20 sano down the road jidka, 30 sano yaa in aanu midka maanta aanu joogno hadda aanu ka codsanayno kana baryayno inay noo yimaadoo na maal gashadaan, in aanu la mid noqonno ama ka fiicnaan haddii lahayda insha Allah. Maxaan saa u leenahay? Waxaa laga yaaba dadku inay isleeyihiin waa dream, waxa weeye oo waa riyoonaysaa madaxweyne. Wallaahi dream ma aha, wax yar bay u baahan tahay: nabadgelyo, farsamo, caqliyad. Innaga oo aaminna inaan wax qabsan karno unbay ku xidhantay insha Allah. Waa gaaraynaa, waa guulaysanaynaa. Waxaan rabaa marka dardaanaya inaan idin idhaahdo mashruucan annagu waa tegi karnaa, diyaarada waa qaadan karnaa, nimankan waa la fadhiisan karnaa, heshiis waa soo saxiixi karnaa, laakiin hirgelintiisu idinku xiran yahay. Inuu hirgalo Puntland buu ku xiran yahay iyo Boosaaso dadka jooga. Waxaan rajaynaynaa inaad mashruuca isgarab taagtaan, in aad ku dadaashaan, in cid kasta ama dhib kasta oo mashruuca soo food saarta aad ku talagashaan, in aad mashruucaasi siduu u hirgeli lahaa aad gacmaha isu qabsataan ood ku dadaashaan ayaan rajaynaynaa. Mashaariic badanoo kaloo Puntland baa soo socota insha Allah. Waxaan rajaynayaa bisha 15-keeda waxaan dhagax dhigi doonnaa aeroboortka Gaalkacyood oo qalabkiisii hadda uu tegi doono insha Allah. Waxaa ku xigi doona usbuuc ka bacdina inaannu dhagax dhigno waddadii Eyl iyo Garoowe insha Allah. Waxaa weeye waxaasoo marka mashaariicii hirgelintoodu waxay u baahan tahay wadajir iyo midnimo ayaan kaga gudbi karaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasheenna. Waxaan rajayn.